Dhalinyarada gobolka Mudug ayaa ugu baaqday madaxweynaha Puntland Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas inuu dibi dayactir ugu sameeyo garoonka kubadda cagta ee magaalada Gaalkacyo, Cawaale Stadium. Waryahayaga Cabdulaahi Yar ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, inooga soo diray.
Banaanbaxay ka dhigeen garoonka Cawaale Stadium ee magaalada Gaalkacyo, dhalinyarada magaalada Gaalkacyo ayaa ugu baaqay madaxweynaha dowladda Puntland inuu wax ka qabto dayaca xooggan ee xilligan haysta garoonka Cawaale Stadium, iyagoona xusay inay jiraan dhaqaalo loogu talagalay in garoonka wax loogu qabto. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a dhalinyarada goobta ka hadlay oo sida tan u hadlay.
Waxaan maanta meeshaan isugu nimid wax kale ma aha, runtaa idiin sheegayaa. Waxaan isugu nimid oo keli ah inaan u helno garoonka Stadium Cawaale mashruuca dhallinyarada loogu talagalay in lagu dhiso asagu. Hadaf kale oo aan leenahay haba yaraatay idinku yeernay ma rabno. Waxaan doonaynaa inaad heshaan berri garoon sidaa ka fiican oo ka qurux badan oo ka nadaamsan. Waxaan rabnaa inaad heshaan dhallinyaradii mustaqbalka gobolka. Waxaa tihiin Gaalkacyo, gobolka Mudug, inaad heshaan garoon kan ka qiimo badan oo ka dhisma fiican. Marka sidaas daraaddeed hadafka keli ah oo aan leenahay waxa weeye waa inaan u helnaa Cawaale garoon stadium. Wax kale oo aan meesha idinku nimid ma jiraan.
Waxaan dowladda Puntland ka codsanaynaa iyo dhammaan wasaaradaha ay arrimaha khusayso inayna badbaadiyaan. Waxyaabaha ay nagu badbaadin karaanna waxaa ka mid ah in garoonka naloo dayactiro, dhallinyaradeenni la mashquuliyo, la jeclaysiiyo magaaladoodii, in dhallinyaradii, ma garanaysa, hal sports loo sameeyo. Ma ahan maalin walba mid inuu meel cidlaa nooga tago. Aad iyo aad baan waxaa uga xunnahay inta dhimata, Allah u naxariisato, intii noolna, ma garanaysa, in la badbaadiyo u baahan yihiin. Waxaanu ku badbaadi karnaa annagoo gacnaha isqabsanno, annagoo xuquuqda aan leenahay soo bandhigno, aan la aamusin fikirkeenna, annagoo, ma garanaysaa, dhallinyaradeenii oo dhan ku waanigelino inay tahriibta joojiyaan.
Hadday ahaan lahaayeen Serie A, Serie B, Serie C iyo dhallinyarada xaafadahaba. Waxaana keenaysa waxaa jira xiriir la'aan iyo isku xirnaan la'aan u dhaxaysa dhallinyarada iyo wasaaraddii. Ma jirto xiriirkii sare ee dhallinyaradu ay hiigsan lahayd. Waxaan jirin oo kaleeto dhallinyaradu ma lahan maalinka maanta meel ay hadday damacdo inay ku kulanto ay isugu imaadaan. Taasna waxaa kow ka ah abaabulka iyo maamulka sare ee ay wadaan wasaaradda loo idmaday inay wax u qabato dhallinyarada, hadday ahaan lahaayeen sports iyo haddii kaleetaba.
Waxaan idin leeyahay aad baa u mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina si aad u muujisaan shucuurtiinna dhaqaalaha fanka loo hayo horumarinta gobolka Mudug, dad bulshada ka koobanna dhaqaalaha gacanta uu ku jiro. Runtii waxaan rabaa inaan ka hadalno garoonka dayaciisa. Dayaca garoonka haddaan ka hadlo, waxaa ku filan kaamiraha hadda annaga nahaya inay qabtaan garoonka baa inoogu filan. Runtii wax fara badan inaan ka hadla ma rabo. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha dowladda Puntland hadda nala jooga, Madaxweyne Cabdulle Maxamed Cali, garoonka dayaca ka muuqda waa loo jeedaa. Garoonku dayac fara badan buu leeyahay. Garoonku wuxuu u baahan yahay in derbigiisa aada loo dheereeyo, wuxuu u baahan yahay tarabuun wanaagsan, wuxuu u baahan yahay xarumihii garoonka kubadda oo sidaa hadda fanka loogu haya aan ognahay inuu yeesho hoolkii shirarka dhallinyarada. Runtii maanta garoonka Cawaale qofkii wax kale iska daaye, bini'aadanku waa sankuneefle, qofkii kaadi ay qabato meeluu ku kaadiyo ma helayo. Warma beentayba? Ma garoonkaan ku dhex kaadinaa? Garoonka xataa suuli ma leh. Iska daa meelaan harsanay, meeshii kaadida aan ku qarsan lahayn oo najaasada aan ku xarayn lahayn baan weyn. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha inuu u hiiliyo dhallinyarada, uguna hiiliyo tahriibka, uga hiiliyo dayaca garoonkooda ka muuqda, u qurxiyo garoonka. Garoonka oo naloo qurxiyo baa noogu filan wax walba, nagana indha tiri doona tahriibka loo socdo.
Dad isboorti ah garoonkan baa naga dhexeeya. Magaalada waxaa ka jira 10 naadi oo Serie A ah ilaa iyo in ka badan 40 naadi oo Serie B ah, sidoo kale Serie C, inta kale lamaba xisaabi kara Serie D-da iyo wixii ka hooseeyaba. Waxaan iskugu nimaanaa waa garoonkan. Garoonkaana waa ujeedaa, nama wada deeqo. Baahida ka jirta garoonkan waa ujeedaa, meel kastaa jajaban. Siduu ninkii ugu horreeyey sheegay ee Kabtan Garre, dhalinyaro badan oo naga tagtay waa dhimatay, Allah u naxariisto. Kuwo badanna Yurub bay ku dayacan yihiin. Inteenna joogtana qaarkeen waxaan ku aaminaynaa inaan aadno dibadda. Runtii dalkaa noo baahan, dalkan waxaa u baahan waa idinka weeye, annaga waa idinka weynahay.
Banaanbaxa dhalinyaradan ayaa kusoo beegmaya xilli ay sheegayaan in la hayo lacago loogu talagalay in dhalinyarada wax loogu qabto, balse iyagu ay codsanayaan in loogu dayactiro garoonka Cawaale Stadium ee magaalada Gaalkacyo. Cabdulaahi Yare, TV-ga iyo idaacadda SBC, magaalada Gaalkacyo.